Waa tahay daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijkeena Hargalka ayaan ku guda jirnaa. Iminkana Mandheera. Xildhibaanada golaha hoose ee ismaamulka Mandheera, ahna wakiilada laga soo doortay deegaanadaasi, ayaa ka hadlay xaalada guud ee magaaladaasi oo baryihii u dambeeyey uu ka jiray qalqal dhanka amniga ahi, kadib markii degmada Beled Xaawo ay ku dagaalameen ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalka ah iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka dalbaday ciidamada taageersan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan inay ka baxaan Mandheera, iyagoo dhanka kale ka codsaday dowladda dhexe inay wax ka qabato xaaladda amni xumo ee magaaladaasi.
Xuna waaye, waa nasiib darro inay dad oo waddan kale ka imaaday ay isku ciirsadaan, isku dagaalaan waddanka dhexdiisa, waddanka Kenya, magaalada Mandheera. Ugu horreyn waxaan u sheegaynaa dadka reer Mandheera, haddaan nahnay madaxdiinni ood soo doorateen, waan idinla taagannahay. Wax kasta oo Mandheera ku badbaaday ama dadka reer Kenya oo Soomaalida ku badbaadayaan, diyaaraan u nahnay inaan garab idin siina. Waxaan u sheegaynaa midda labaad, ninka walaalkeenna oo la yidhaha Cabdirashiid Janan oo joogo magaalada Mandheera, waxaan ka codsanaynaa magaalada annaga inaan iskaga baxa. Dhibaatuu noo keenahayaa, waa nin waddankii soo qarribay, waa nin soo cararay. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka baxa, uu aada meeshiis ka imaaday iyo Soomaaliya iyo Kismaayo muy ka imaaday. Taas waa codsi aan u sheegaynaa reer Soomaaliya. Waxaan u sheegayna waa mahadsan tihiin, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Arrintan iska mid aan ka nahanay, waa idin garab taagannahay. Wax dhibaato ah oo Soomaaliya balaaxa lagu samaynaan ma fiirsanayna, waana ka xunnahay.
Mandheera dad baa iska leh, degaanka annakaa iska leh. Walaalow, waddanka noogu bax, kuma rabna dagaal. Haddaas rabtid, Buulaxaawa dhinaca laga soo galaa, Mandheera dhexdeed lagama gala. Shicibkaayna naftaas u keentay, ilmahayna waa baraarugeen, waxayd noo keensatay dhibkaada. Walaalow, dhibkaada Mandheera nagala baxan kaa codsanaynaa. Haddaad bixi waysid, dowladda Kenya waxa la dhaha la jira demonstration, kambiga militarigaas ku jirto orada kaaga bixinaynaa. Haddaas bixi waysid, waxaanu ku siinaynaa 24 saac. Reer Buulaxa waa mahadsantiin walaalayaalow, tan waa ka simannahay. Reer Kenya ahana noo dilina. Cabdirashiid Jannaan waa nin waddankiisa soo qarrabi, annakana ma hoos haysanna, waan iska bixinaynaa. Waktina sii, annakaan iska bixinayn.
Waxaan dadweynaha Mandheera iyo Beled Xaawo kulli u sheegaya, arrintan shalay meeshan ka dhacday waa arrin aad u fool xun, aad looga xumaaday. Dadweynihii Beled Xaawo iyo guddoomiyahoodii iyo ciidankoodii sharaf weyn ay leeyihiin. Ummadda meesha ku nool, muslimiinta Mandheera, ay ogaadeen dhibkooda. Dagaalkii dhinacaan xoog dhinaca oo magaalada uma soo aadinin, dhinaca kale aad u hurgufeen. Waxaas waxayna u yeelayeen intii anaga aadi ahaan muslimiin nahni, walaalo nahna, og yihiin sharaftoodii na siiyaan, annagana sharaf bay naga leeyihiin. Sidii iyaga noo qaatyada nahnay, dagaalkii annaga diyaar uma aheen. Dowladda Kenyan ayakaa hoos ahaan kala heshii dadkan oo Maleeshiya ahaan meeshan usoo dhigtay, danta kala yihiin ayakaa ka saayaan. Dadweynaha ma ogo. Dadweynahan meesha inta lagu gumaada loogu tirigalay, dowladaha inta meesha lagu gumaada loogu tirigalay. Kenya dowladdeed inta difaaca dowladda Mandheera ma rabta. Mandheera hataa markii ka noqonaya macallimiinta waxaa la dhahay "Welcome to Kenya." Markaas Mandheera waxaaba xisaabsantay Soomaaliya, shantii oo xidiga ka xisaabsaneed Soomaaliya sidee nala haysta NFD. Taas daraaddeed dadkii gumaad a ku soo dhow. Madaxweynaha Farmaajo ee ciidankiisa iyo dowladdiisa kulli waa mahadsan yihiin. Xaduudo ilaaliseen, annagana ilaaliseen, sharaftiina kor u qaadeen, taayna kor u qaadeen. Annaka naftagayna aad baan igu qiiroonay, waana la jirnaa, garab ayna lahanay, mar walba idin garab taagannahay.
Annaga reer Mandheera saan u nahnay, nin magaalo kale ka imaaday, waddan kale ka imaaday, inay waddankayna lagu dhex magaaladayna lagu dhexaayo oo security la siiyo, iyadoo macallimiinta security loo waayey, iyadoo dhib kale oo magaaladan ka taagan nagala bixin waayey, inay haddana qof dhib wato oo magaaladan dhib u keenaya inay nagula dhexaayo, aad baan ugu xunnahay. Shalay hadda iskuulladii waa nagala xiray, bangiyaalkii waa nagala xiray, becsharadii dhan way xirantay, suuqii dhan wuu xirmay, dadkii carar iyo dad badanaa barakac ku dhacay, dad baa dhaawacmay. Annaga saan reer Mandheera u nahnay, weliba madaxda reer Mandheera u nahnay, waxaan codsanaynaa si ninkan ugu dhaqsiyaha badan ood magaalada nooga bixi karo. Annaga Jubbalandna ma nihin, Soomaali federalna ma nihin, Kenya baanana dhahaa. Reer Mandera County aan nahnay. Mandera County waa county number 9 oo Kenya ka mid ah, 48-ka gobol oo Kenya aan ka mid nahnay. Marka annaga Soomaali mid aan taageerayna ma laha. Ninkan sidan ugu dhaqsiyaha badan, ilmihii way naga fiigeen. Iskuul saaki hadda wax aaday ma jirin. Shalay sida camal cunug walba wuu ooynaya iskuulka dhexdiisa, iskuulkana kama soo bixi karaan ilmihii, xabadihii iyo wixii daadanayo haddana iskuulka dhexdiisa taa kusoo daadanaya. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninka inuu nooga baxa. Hadduu nooga bixi waayo, marka sharciga anaga gacantayna ku qaadanaynaa. Annaka iyo dadweynaha magaalada inaan isla istaagno oon gacan isa siino oon front line ka qaadano sidin gacantayna sharciga ugu qaadan lahaynay oon annaga iskaga bixin lahaynay, oo sida ugu dhaqsiyaha badan annaga ammaankaa noo dan eh, ammaankayn anagooba mar hore sugneen reer Mandheera saa u nahnay, haddana mid kale oyba dowladdiina garab siina haysaa nagu soo darsantay. Annaga reer Mandheera shicib saan u nahnay oo madaxda reer Mandheera u nahnay, fadlan ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan hanooga baxa. Maya, annaga ma taageersanin, inna reer Mandheera ma taageersanin. Reer Mandheera saan u nahnay, shicibka reer Mandheera saan u nahnay, ma taageersanin. Ha, ma taageersanin, ma taageersanin. Weliba waan ka xunnahay reer Beled Xaawo hortayna in lagu duqeeyo oo magaaladayna loo dhigto dhufays oo magaaladayna laga soo gala dhankeeda. Aad baan uga xunnahay annaga, waana la taaganahay reer Beled Xaawo. Waxaana ka dhahayaa intii dhib ku gaaray, Ilaahay wixii dhintana ha u raxmada, wixii dhib qabana Alaha u boogadhayo. Marka reer Mandheera, reer Beled Xaawo, waxaan ugu baaqayaa inaan anaga dhibkan raalli ka ahayn. Ina reer Mandheera bil gudaheed waan oynihaynaa, odayaalkii, culimmadii, madaxdii, kulli idinkaba social media waad aragteen u malaynaa. Aad baan u baaqahaynaa inay nagala bixiyo arrintan, nagala deeyo.